Geedigii aan rarraba hadduu qaarkeen kunfuro kunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahumma uga baxna, Allahede uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara, wax ma gooyeen haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Unagacal wada dhasho, unagees u wada socdo, danta guud u jeedsada, gormeynu noqon? Allahunoy gormeynu noqon? Allahedhe gormeynu noqon?
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba kamu, unay wada qudha kuwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Unadaadiskaraabsada
Ha ha.
Allahunay gaadha meeshuu rabe ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guulbu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guulbu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan aan la gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oyaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan aan la gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan khiyaartay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Halkaad nagala socotaan waa Hegan Web TV ood alaaba uga barateen xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan Ogaadenya iyo guud ahaan Soomaalida Soomaaliya. Waxaan caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena warar iyo dhiilooyin maalmihii ugu dambeysay uu kusisimaha deegaanka mudane madaxweyne Mustafa Maxmed Cumar uu marinayay saxaafadda, uuna u dirayay ururka ONLF, isagoo baal maraya taariikhdii iyo halgankii shacabkeenu soo mareen iyo ururka ONLF wuxuu yahay. Barnaamijyadaasaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan idiin hayaa oo kale oon idiin sheegaya, waxaan soo qaadan doonaa bish 4tii bilood ee ugu dambeysay laga soo bilaabo doorashadii Goday ka dhacday, ururka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen inay ku tartameen, intii ka dambeysay ilaa hadda muuqaalada isdiidan iyo hadallada iska hor imanaya ee madaxweynaha deegaanku, kusisimaha deegaanku uu ku hadlay, oo muuqaal ah oo caddayna oo itus oo itaabsiya baan inila wadaagi doonaa, sidaan hadda heestii aan ku da'furanaynay iniila wadaagay oo kale, oo mid walba indhihiinna iyo dhagihiina kaga bogan doontaan siduu hadalladiisu isu dabamarmarayo iyo iska horimaadka hadalkiisa ku jira. Waxaa kaloo niila wadaagi doonaa arrimo kale oo iyaduna xiise gooniya lah oo in shacabka iyo maskusisimahaba looga digo u baahan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada barnaamijka, inoo sii sheergareeya. Heestii dhextaalkayda idiin waday baan idin dhammaystirayaa. Kadib waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya saaxiibkay oo qayb ka ah barnaamijkan, isagana waan soo qaban doonaa. Intaa kadib waxaa inoo sii socon doonaa barnaamijkeenii. Waxaa hubaala caawa inaad xogo badan iyo wax badan oo idinka qarsoonaa ogaan doontaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada waan ilahay mar saddexaad. Aan isla dhegaysanno heestii iyo dhextaalka dhammaadkeeda, kadibna programkeena gudageli doonaa insha Allah. Waad mahadsantihin.
Guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura. Oo yaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin. Wadaadiskarabsada, ha ha. Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay. Wadaadiskarabsada, ha ha. Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay. Wadaadiskarabsada, ha ha. Allahunoy gaadha meeshuu.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaynaa. Soo dhowow, Nurow.
Waan dhawahay mudane, aad baa umahadsanta.
Adigaa mudan, aad baan kuu salaamaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan iska guda gelaynaa barnaamijkeenii. Waxaan idiin sheegayaa inaan idinla wadaagi doono muuqaalo fara badan, ilaa afar ka kooban, oo ah muuqaalada iyo hadallada 4tii bilood ee ugu dambeysay kusisimaha ee iswada duqaynayay, ee midba midda kale tooganayay, eed isdhahayso nin masuula oo deegaankii 8 milyan ku noolayd la rabaa inuu hogaamiyo, ereyadiisuna sidan isu wada duqaynayaan, deegaankeenna khatar intee la eg buu ku jiraa aad is odhan karto. Taas baan idin Qudurow, Khadar, Khadar waan ku salaamaya mudane, aad baan ku salaamaya Maxamed Khadarow. Arrimahaasaan idin wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalka ugu horeeya intaanan furin saaxiibkay aan kusoo dhaweeyey Hegan Web TV. Mudane Nuur Khaliif, kusoo dhawow Hegan Web TV.
Mudane, aad baan ku salaamayaa, waan ku dhowahay shacabka iyo dhegaystayaasha dhammaan Hegan TV iyo bulshada reer Ogaadeniya iyo tan guud khaasatan Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay wada caafimaad qabaan, cudurrada iyo masiibooyinka jira inuu Ilaahay wada gara mariyo na waan ka rajaynayaa. Inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo, intii dhimatana inuu Ilahay u naxariisto. Bil Ramadaan baa inagu soo socotay, Ilaahay ajirkeeda iyo khayrkeeda inuu Ilaahayna siiyo. Waan ka xunnahay iyadoo laga yaabo inay masaajiddu xidhnaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay cibaadadeeda iyo sugitaanka Ramadaanka iyo camalkeedaba Ilaahay inuu naga aqbalo. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed hal maskax iyo hal aragti iyo hal mowqif uu siiyo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana dhowahay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, annaguna waan ku salaamaynaa, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon soo dhaweyneynaa dhammaan khiyaarta ina daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeennii gudagalno. Barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay xaalad abuurkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey uu madax kusisimaha deegaanka uu abuurayey iyo weerarkii uu ONLF ku hayay iyo 4tii bilood ee ugu dambeysay hadallada iska hor imaanaya ee midba mid tooganaya ee afkiisa kasoo baxaysay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa arrin kale oo oon xilligan la filanaynin, xilli isbedel dhacay, Itoobiyadii kale oo dhan ay u jaan wareegtay in isbedel qoomiyad walba ay aayaheeda ka tashato, hanjabaado iyo arrimo foolfool xun oo xagga kusisimaha ka imanaya oon idinla wadaagi doona iyaduna way jiraan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeya, intaan aniga saaxiibkay aanan gelin, inaan muuqaalka ugu horeeya idinla wadaago, kadib annagu aanu aragtidanada ka dhiibano, muuqaal muuqaalkii burinaya oo ka dambeeyana aan idinla wadaago. Waad mahadsantihiin. Waxaana rabaa inaan u kala horreysiiyo muuqaalada siday bilahooda ugu kala horreeyeen ama maalmahooda u kala horreeyeen. Maalinba maalinka ka dambeeya muuqaalba muuqaal baa sii dilaya. Aad waadna mahadsantihiin, bal nala dhegeysta aniga saaxiibka.
Waxa keliya ku badbaadaynaa waa arrinta Soomaalinimada. Barnaamijka Soomaalinimada aynu ka hadalaa laga yaabaa in dowdowlooyin maalin walba dhacdooyinka aan
Mudane, jiqjiq baa ku jirta, aad looma maqlo, si fiican looma maqlo.
Laakiin waa naga dhab weeyaan.
Maxaa ku jira?
Barnaamijka Soomaalinimada barnaamij aan
Ana xaggayga jiqjiq baa igaga jirta, haddayna dadka la maqlo.
Maya, Labadeenna waa inaan hoosina dhiga markaasi maqlaya.
Waxaa naga khasaaray.
Ha, labadeena hoosina dhig.
Kol 14 urur la samaysto, kol ururey magac qabiil la samaysto, kol yaa naga khasaaray. Dad fara badan oo niyad wanaagsanaa oo annaga naga horreeyey oo dhooktara lahaa oo khibrad ka soo shaqeeyey oo isku dayey inay barnaamijkaas qabyaaladda ka saaraan deegaanka Itoobiyada aan ka tirsannahay aan ka faa'iidaysano, oo ku fashilmay oo hagardaamooyin ka soo gaareen baa jira. Waxyaalaha hadda annaga naga hor imanaya waxyaala noocaas soo jireenkaan baan u aragnaa, laakiin in Soomaalinimadu aan kulligeen meel ka istaagno, inta qofee agtayda taagan, hal qof halkaa taagan oo kala garan kara waxay yihiin inuu u sheega mooye ma jiro. Dad noocaas markaa inagoo ah, madaxda kale ee adduunku waxay ku rafaadsan tahay inay israaciso dad kala diina, dad kala kalara. Ninka South Africa jooga wuxuu leeyahay nin madow iyo nin caddaana waxba iska gelin buu leeyahay, isku mid baynu nahay, soo dambayna in ka dhaadhiciyo. Kaga jooga Itoobiyada kale mid gaala iyo mid muslim uu rabaa inuu isu raaciyo. Ka kale inta isku xigta intaas haysta wuxuu arkayaa dad kale maaragtay kala midaba kala duwan. Bal dadka halkan taagan iminka wejiga eega, qof walba gabadhaad aragto walaashaabay ku xusuusinaysaa maxaaskaaga, wiilkaad aragtaa wuxuu ku xusuusinayaa wiilkaaga ama walaalka. Dadka noocaasa intaa la eg hogaamin nasiib loo baa heli karta. Haddii hogaamintu hagaagtana shacabku wuu hagaagaya. Marka waxaan ka codsanayaa mar kale barnaamijka Soomaalinimada inaan xoojinno ka codsanayaa. Inta weli sii daba socota magacyada qabiilka, is-ururinta qabiilka, istukooridda gaarka ee qabiilka, ee u aragta wax ka fadilan Soomaalinimo inuu ka hooseeyo inuu jirana, Ilaahay ha soo hadeeyo. Mustaqbalka legasiga ama taariikhdan rabno inaan uga tagno gobolkan waxaa weeye in iyada oo gobol aan la ogolayn magacyada qabiilka in urur lagu samaysto aan ka tagno haddii aan la yidhaha. Magacyada qabiilka ee lala baxayo ee qaarkood hadda jiraan, insha Allah inay sii xogeystaan ma rabno, ama qabiil lala dagaalami ha loo arko mayaan loo arkin, laakiin aan ka hortagno, la dagaalano weeye mabda'a Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee hadda aan anagu ka mid nahay. Xisbiga hadda aan ka mid nahayna annagu ma aha macnaha mid aan qaadayno eedihii uu galay ee ku saabsanaa ee magaciisa lagu galay, ashkaas ay ku galeen, mid aan qaadayno maaha. Sababta taariikh ahaan shakhs kastaba bulshadan halku ka taagnaa iyo wuxuu ka ahaa waa laogyahay. Mid si jumlo ah lagu odhan doono xisbigan waa xisbigii kan ahaa, waa muxuu ahaa faasiq ahaa kan ahaa, ma noqonayso. Shaksi kasta oo xisbigan ka tirsan oo eed laga sheeganaya shacabka hortiisu hadduu doorasho dhamaco imanaya, shacabkaa eegi doono. Sidoo kale magaca halgan tuug walba meel uu ku dhuuman doono oo uu kii shalay dadka dhibaateynaya maanta intuu calan kala qaato meelaha ordo odhanayo xisbigaasaan aho aanu nadiifaanahay, ma soconayso. Qabiil haddii la sheegi, dadkii la leynayay qabiilkooda ahaayeen. In adeerkaa ama ku magacaaga sheeganaya cadaalad kuu samaynaya fikirkii waa khalad. Damiirka bini aadamka iyo dadnimadu kuma xidhna ciddaa tahay. Taa horta ina fahamsanaada weeyaan. Nasiib darrada jirta waxa weeye kii qabyaalistaha ahaa yaa maanta bulshadeena hadlaya. Ka qabyaalada diidani waa ka qabyaalada rabaa. Baarlamaanka Ilaah nin abba ninkuu ka qabyaalaysanaa uu leeyahay qabyaalada naga daaya. Dhaqankiisa iyo wuxuu ka shaqaynayaana waa qabyaalad socota iyo dulmi iyo sadbursi iyo in wax boobo. Tuugnimadii ninba ninku ka tuugsanaa.
Waad mahadsantihiin, waad dhegaysanayseen. Waxaan rabaa aniga saaxiibkay inkastuu ka maqan yahay inaan wax yar aan arrin halkaa idiin ifiyo. Kadib muuqaal uu ku burinayo hadalkan oo uu kaga hor imanayo oo uu ku diidayo oo ah muuqaalkii Dhagax Buur markii admiraalka guddoomiyihii hore jamhadda iyo garaadka uu guryaha siinayey baynu uu ku qirayo nimanku hadda qabiilka ku sheegayo, nimanku leeyahay magacyo qabiil bay samaysteen, nimanku leeyahay qabiil bay u halgamayaan, dadkii bay kala qaybinayaan, isagoo haddana le waa halgamayaal, way soo dhabar adeygeen, isbeddelkan aan maanta ku jirnay keeneen. Waa muuqaal hadda kii hore ka dambeeyey, kaana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa kii Gunagada iyo kii Qabdidahar iyo muuqaalo noocaasa. Waxaan idin siin doonaa caddayn proof ah oo idin tusayo shakhsiyadda iyo wuxuu yahay kusiisimuhu. Haddii dee screenshotyadiisii iyo intuuna xilka qabanin dib loo raacana, waxay tegaysaa baraka male. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay.
Soo dhawow mudane.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ka xumahay khudbaddii aad la wadaagaysay asxaabta, anu waan ka yar maqnaa oo hoos baad igelisay, laakiin caadiyan dee madaxweynaha inta badan waan la socday khudbadihiisa, oo inta badan mid aanan dhegaysanin ama mid aanan la soconin ma jirto.
Aan kula qabadsiiye tii waxa tii Goday markii laga soo noqday, intayna guddoomiyihii lasoo doortay iyo madaxdii ayna soo gaadhin Jigjigay safarka kusoo jireen, tii ujeediye wey uu magaca qabiil kaga hadlay.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Mustafa Maxamed Cumar, Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka ama Somali State.
Ku soco, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Aaminsa marka koowaad waxaan aaminsanahay in uu yahay, waad maqashaan balmayn call baa iga sii dhex galay.
Si fiican baa lagu maqlaa, anaa ku maqla, ku soco.
Marka koowaad waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksigii ugu nasiibka badnaa ee deegaanka soo maray. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksigii mucaarad iyo muxaafid iyo cid kasta oo u nasab sheegata dowlad deegaanka ay taageertay taageero aan kala had lahayn. Wuxuu ahaa shaksigii ku soo aaday ururadii ka dagaalami jiray waddanka Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, oo xilligan nabadgeliyo iyo heshiis la kala saxiixday dowladda Etoobiya, oo isagana qayb ka ahaa in uu ku soo aado oon wax dagaala iyo problem ku furan uusan jirin. Waxaase aaminsanahay waxaasoo fursado ah maalinba maalinka ka dambaysa inuu mid mid u luminayay, taas oo ay taagan tahay xilligii ugu dambaysay oo hadda aan u arka inay tahay inuu dad badan oo farahooda uu ka farihiisa ka baxay inay jiraan. Sidaan ogsoonahay, shirkii ururka uu ku galay magaalada Goday, xarunta gobolka Shabeelle, xilligii laga soo dareeray oo aan u malayn xilligaas dadku qaara inay ku sugnaayeen, weli baaqi ku ahaayeen magaalada Goday, qaara ay markaas un ay safare ku jireen, ayuu wuxuu la soo fadhiistay saxaafadda ururka iyo sida uu arko iyo waxa ay yihiin, isaga oo ku tilmaamaya inay ahaayeen urur qabiili ah, isaga oo ku tilmaamaya inay yihiin urur aan maanta looga baahnayn deegaanka Soomaalida, oo urur qabiil, magac qabiil ah wata, oo maxaan ku dhahay dadkii kala qoqobaya, oo cid qabiil ah mooyaane cid kale aan soo dhawaysanaynin. Waxaasoo dhan buu aada ugaga soo hadlay. Wuxuu tibaaxay maanta inaynan deegaanka looga baahnayn, Soomaaliduna ay qori dheer ama hangool iskaga qabata ururkan. Xilligaas waxaan isleeyahay ma jirin cambaign siyaasadeed, ma jirin xilligaas. Waxaan isleeyahay lama fasixin doorashana, ma soo dhaweyn dowladda Etoobiya iyo tii la gelahayay. Xilligaas waxaan isleeyahay colaad ama wax ku kalifahayay ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay wax qalbigiisa ku jiray oo uu islahaa mar un goormaad ka hadashaa inay qayb ka ahayd barnaamijkaas iyada ah. Waxaa la yimaaday deegaankaa la yimaaday, cidi uma jawaabin. Waxaa la fiiriyey midnimada iyo in la isku duubnaado iyo meeshii aynu ka soo baxnay oo ahayd dil iyo qax iyo silic iyo kufsi iyo bahdil. Intaas oo dhan cashiro aanu ka baranay ama deegaanka uu ka bartay yaa waxay weli ummadda kusii hogaaminaysa inay dulqaad u lahaadaan khaladaadka Mustafa oo ay arkahayeen ururku kama ayna jawaabaynin, laakiin waxay isbarbardhigahayeen maanta waxa aynu haysano inta aynu ku xamdino, waxa inaga maqana si midaysan inaynu u wada doonano, innagoo ah dowladdii deegaanka iyo ururkii. Khudbadihiisuna waxaad moodaa midba mid ka kale haddaad u fiirsato inuu tooganayo. Waxaad moodaa wiil yar baa laga hayay baa la yidhi alif wax malle buu macallinku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi alif la kordhabay. Suu yidhi macallinow hadda wax malena adaan kaa maqalay, la kordhabayna adaan ka maqalay. Mustafa khudbadihiisa haddaad dhegaysato waa wadaniyiin, waa qabiiliin, waa faastiisiyaal, waa dembiilayaal, urur xuquuq bay usoo doodeen, way usoo dagaalameen deegaanka, waxaasoo dhan oo mar wada kulminaysa oo hal af ka soo baxaysa oo hal sawir Ka soo baxaysa oo hal shaqsi ka soo baxaysa way adag tahay. Waan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay saaxiib, aad baan kaaga mahad celinayaa sida xibradaysan eed u caddaysay arrintan. Ma muhiim maaha inaan anigu ku noqdo taas oon aniguna aan ka bixiyo arrimo kale. Intaadii baa ku filan shacabweynaha. Waxaan idiin sheegayaa ilaa afar muuqaal baan haynaa oo muuqaalba muuqaalka dambe suu saaxiibka u sheegay midba midka kale isagu tooganayo uu dilayo. Waa idiin soo bandhigi doonaa. Tii koowaad waad nala dhegaysateen. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, aniga Axmed Heegan baa lay dhahaa. Waxaad la wada socotaan Heegan Web TV wuxuu furnaa muddo sanado badan ah. Waxaan ku soo ridnay oonu kula dagaalanay xukuumaddii TPLF iyo Cabdi oo ka xoog badnaa xukuumadahan hadda jira, una badheernay. Waa bal kusiisime kor laga keenay. Waxaa nasiib daraa inuu Mustafa fahmi waayo Heeganoo intaasoo xukuumad la soo dareeray caawa markuun ogeysiiska barnaamijkan bixiyey inuu hanjabaad aan ahayn. Hadduu waan u garaabi lahaa, hadduu boolis soo marin lahaa, hadduu Liyu Booliska kale soo marin lahaa, hadduu saraakiil wasiir ku-xigeen iyo wasiir hadduu soo marin lahaa, inuu isagu directi, waan saaxiibkay, waan isnaqaanaa, waan wada xidhiiri jirnay, teleefoonadan kala haysanaa, WhatsAppyadan wada isticmaalnaa, inuu WhatsApp igala soo xidhiidho uu hanjabo. Waxaan leeyahay maskiin baa tahay, hanjabaadaadu Heegan waxba ka bedeli mayso. Waxaana ku caddaynayaa inaan bulshada u soo bandhigi doono qoraaladii, caddaymihii, wixii aynu isla wadaagnay iyo caawa hanjabaadihii aad soo dirtay. Haddii insha Allah Ilaahay yidhahdo ilaa berri waan soo bandhigi doonaa caddayntaas. Waxaana leeyahay ONLF baan ahay, ONLFna looma hanjabo, horeyna looguma hanjabin. Nidaam iyo cadaalad darro iyo dulmi ay shacab ka qaadaysana hanjabaad ogama joogsanin. Intaa ku xisaabtan baan leeyahay. Waana hanjabaadda hadda iisoo dirtay waa nasiib darro. Bal maxaad u malaynaysaan Heegan oo Sweden jooga markii halkaa looga soo hanjabayo, madaxweynuhu intuu toos oola soo xidhiidho si direct uu leeyahay hanjabaad uu soo diraya, haddaad joojin weydiyo haddaad saas samayn weydada oo hayo, intee in la eg baad u malaynaysaan shacabkii gudaha joogay, kuwii Jigjiga kula sugnaa, kuwii Qabridahar joogay, kuwii Dhagax Buur joogay, intee in la eg bay cadaalad haystaan baad u malaynaysaan? Uu xukunkii hore Cabdi aynu ka calaacalayna isbedelay? Waxba isma bedelin. Laakiin waxaan u sheegaynaa shacabku hanjabaad waa lagu maamuli jiray, laakiin ONLF hanjabaad laguma maamulo. Intaasaan kaga baxayaa, caddayntana waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u gudagalo barnaamijkeena qaybta muuqaalka qaybta labaad. Qaybta labaad waxaa weeye muuqaalkii markii dhulka la siinayay guddoomiyaha iyo garaadka, dhulka la siinayay erayadii iyo hadalkadii uu ka jeediye weeye. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaaladii kii Qabri Dahare, kii Qabri Daharena waa idiin soo gudbin doonaa, kii Gunagadana waa idiin soo gudbin doonaa. Aad baan idin salaamaya, bal nala dhegeysta muuqaalkan. Ani saaxiibkay hoos baan u degaynaa.
Ka lumay inaan inaguna intaan karayno ka caawino waajib baa ina saaran baan aaminsanahay. Taas haddii aan ka gudbo, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan runtii in badan oo halganka uu soo hogaaminayey waxaa lagu xusuustaa midnimada shacabka iyo ururka labadaba, midnimada shacabka iyo ururka si xawliya, iyadoo weliba duruufo kuwa maanta lagu jiro ka adag uu ku jiro ayuu uga soo baxay. Marka inuu hogaaminta hadda jirtaana ay taa ku dayato oo kala qaybinta shacabka, iska horkeenka shacabka iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay inayna ahayn arrin runtii ay mudan yihiin halgamayaashii dadkooda dhiigooda u daadiyey inay ogaadaan baa muhiima. Taa waxaan raacin lahaa Garaad Bashiir, isagu muddo ka badan 10 sano, 11 sana filaya ku dhowaada ayuu xabsi ku jiray, uu xidhnaa. Runtii waad garan kartaa xilligaa uu xidhnaana wuxuu ahaa xilligii dadka ninka raggii uu shaqaysto ee noloshiisa iyo adduunkiisa uu yagleelay ahayd. Marka sanadahaas ka lumay sanado haddii dahab iyo
Raalli ahaada, raalli ahaada. Waad maqlayseen, wuxuu ka sheegay shirkii arrintii xafladdii lagu guddoonsiinayay admiraalka iyo garaadka dhulka in uu admiraalku hogaaminayey halgan gobonimo doona oo marxaladdan maanta lagu soo gaadhay midnimada shacabka iyo una soo dhabar adeygeen. Muuqaalkii ka horreeyeyna maxaa ahaa idinla wadaagay? Inay ONLF qabiil tahay, ururada qabiilka ee magaca qabiilka wada inay sii faafaan oy sii shaqeeyaan inaanan ogolaan karin buu lahaa muuqaalkii kan ka horreeyey.
Hadda bal ila socda, ila socda, way kasii dari doontaa marba marka ka dambaysa. Xaaladdu albaabkun bay sii furan doontaa. Waxaan mar labaad kusoo celinayaa khadka oon arrintan ka dhihi doonaa ka jawaab, oon u badin doonaa saaxiibkay. Waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa baa la yidhi. Wax cad baan idin tusi doonaa, isagoo lehna way idin iman doontaa. ONLF xalaal bay ahayd wixii lagu aasaasay, xalaal bay soo ahayd, xalaalla way sii ahaanaysaa, isagoo lehna waad arki doontaan. Bal ila haystaa, fogaanin. Soo dhowo, mudane.
Waad mahadsan tahay, mudane, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxay ila tahay waxaad maraysay muuqaalkii magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar iyo maalinkii ugu dambeysay safarkiisi uu ku tegay Qabridahar iyo Gunagado.
Xaqiiq, sax.
Safarkaasi inta badan horta wuxuu daaranaa laba arrimood buu xambaarsanaa. Waxaan rabnaa inaan weliba sawir guud bixino. Way iswada turjubayeen, way iswada fasilahayeen khudbadda uu ka jeediyey Dhagax Buur iyo khudbadda uu ka jeediyey Qabri Dahar iyo khudbadda uu Gunagado ka jeediyey, intuba way isfasilahayeen. Qayb ka mid a, qayb ka midana way iswada duqaynayeen. Horta marka koowaad barnaamijkii waxaan aad ugu mahad celinaynaa Mustafe in uu sharfo guddoomiyaheenii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo waktiga adag ee dheer halganka usoo dhabar adeegay, inaga soo gudbiyey cadowgii Etoobiya iyo xilligii ugu adkaana hogaamiyaha inoo ahaa, inuu sharfo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo isna uga mahad celinaynaa in uu sharfo, waa markaan ka hadlayna odhahdiisa, qalbigiisa ma waa soo dhaadhici doonaa, inuu sharfo Garaad Bashiir Garaad Makhtal Garaad Daahir oo isaga iyo eheladiisuba ay halgan gobonimo doona nasabiyan iyo ficiliyanba ay u ahaayeen. Bashiir Axmed Makhtal oo 12 sano ugu xidhnaa dalka Etoobiya isaga oo ku jira howlgal gobonimo doona. Waxaase muuqatay isagu ujeeddadiisu way ka duwanayd ujeeddada uu afka ka leeyahay. Arrintaas waxay xambaarsanayd laba arrimood oon midna halgamayaasha qabanin. Xaq bay u leeyihiin Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Godey iyo Fiiq iyo Afdheer dhammaantood iyo dhulka Ogaadeeniyo oo dhan, 11-ka gobol iyo degmooyinkooda iyo baadiyahooda, iyaga ayaa iska leh, naftooda, dhiigooda iyo waktigoodana u horay. Xilliga rag badan ay shaqaysanayeen ee uu Mustafa ka mid ahaa, ee wasiir ku-xigeenka ka ahaa dowladda, ee uu dowladda Etoobiya wax la qaybsanayey, intaasoo dhan raggani raggii waddanka u shahiiday ee u dagaalamay ee loo xidhay ee loo dhibaateeyey bay ahaayeen. Isagana waxaan aaminsanahay inuu sharfo uu ku mahadsan yahay, laakiin meernaba magan mayna ugu ahayn wax uu siiyo. Laakiinse miyuu sharfahayey mise dhinaca kalena waa ka dagaalamahayay? Ujeeddada ugu badan waxay ahayd in uu muujiyo sawir ah ONLF qaarna inuu saaxiib la yahay, qaarna inuu col la yahay. Wuxuu kale uu muujinayay ururka ONLF in uu sax yahay haddana khalad yahay. Wuxuu muujinayay ururka ONLF inuu midnimo badan yahay haddana qabyaaladiista yahay. Intaasoo dhani hadalkiisa ayay ka dhex muuqatay. Wuxuu yidhi guddoomiyihii xilligiisii waxaan ku xusuusan doonaa hoggaamintii, midnimadii. Kuwan hadda joogana waxaanu kula dardaarmaynaa ummadda ay kala qaybinayaan in ay isku wadaan. Waxa weeyaan ururkan waa hal mid ah, ma kala labo, ama kaad u taqaano iyo kaada u aqoonin, annagu waanu fahmaynaa. Jambal waxa ay dhahaan dadka luuqadda suuqiga, jambal baa lagu dhahaa. Jambal baad rabtaa inaad ururka iyo jabhadda u kala tuurto, inaad kala shakisiiso, laakiin waxaad ogaataa siyaasadda 28 2016 baad Facebook ka soo gashay, laakiin Maxamed Cumar Cismaan waxa uu waday Adiga oon dhalanin laga yaabo aabbaha dhalashadiisii xataa inay ku dhowey. For example, Maxamed Cumar Cismaan wuxuu ahaa 40, 50 sano siyaasi dhammaystiran, ciidamada badda ee dhan ee Soomaaliya soo maray, siyaasadiisu qodo dheer tahay, aragti dheer, vision dheer leh, hogaamin iyo khibrad siyaasadeed fara badan le weeyaan. Umana muuqan doonto, umana arki doono waxa adigu aad dareemayso, sababtoo ah qalbigiisa ma ay ku jiraan. Campaign siyaasadeed oo uu rabo inuu ururka ku kala jabiyo, oo uu rabo inuu ku fashiliyo, oo uu isku dayahayo qaarna in uu colaad u muujiyo, qaarna uu u muujiyo wanaag. Laakiin waxaan u sheegaynaa gabadha 15 jirka ee maanta ururka kusoo biirtay, wanaagga iyo sumcadda loo sameeyo waa sumcad loo sameeyey ururka oo dhammaystiran weeyaan. Wanaagga iyo sharafta uu u sameeyo Admiral Maxamed Cumar Cismaanna waa sharafta nada oo dhan. Marnaba se waxaanaan ka ogolaan doonin madaxdanada in la kala qaado. Waxaanaan ka ogolaanayn ururka inuu isku dayo inuu kala dhex galo. Waxaanu fahamsannahay inuu rabo qaybi oo xukun waxa la dhaho inuu sameeyo, oo macnaheedu tahay qaybi oo inba gees ku xidh oo bogsyo u kala sansamee, si aynan cadowga iyo ujeedadooda ay uga mashquulaan. Taasna waxaan u sheegaynaa ururka ONLF meel uu uga socdo iyo cid isugu mashquulaya ma jirto. Garaadka, haddii aad sharfayso ururka ONLF kuma aadan codhacaydeen xaqiiqiyan. Haddii aad sharfayso, haddaad garaadka sharfayso, ururka ONLF maadan caydeen. Haddii aad admiraalka sharfayso, ururka ONLF maadan caydeen. Sababta oo ah haddii, for example, aniga oo kale ka soo qaad, haddii lay dhaho, "Nuurow, waxaa tahay nin aad u wanaagsan, laakiin magaca Soomaaliyeed eed ka soo jeedayo waa saqajaan," macnaheedu aniga layma ammaanin. Qofka ereygaa leh waa in uu ogaado aniga wuu caayaya, wuuna ibahdilaya. Ururka ONLFna wuu wada ogsoon yahay. Kuwa ku garab taagan way xishoonayaan oo dee haybad iyo sadano iyo siyaasad iyo midnimo yay u tababaran yihiin. Uma tababarna inay ka jawaabaan miis kasta oo ruux ka dhawaaqo, laakiin waxay fahmayaan waxaad u dhawaaqaysa iyo waxaad leedahay. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan rabaa inaan taxanaheenii la yaabka lahaa aynu ku sii soconno. Waxaynu soo wadaagnay markii ONLF doorashadii Goday dhacday, muuqaalkii iska argagaxa markay golihiisa wasiiradu ku gacan saydheen inay ONLF caayaan oo waa qabiil ay dhahaan, uu isagu kusisimuhu la soo istaagay. Tii baynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay markii guryaha admiraalka iyo garaadka la guddoonsiinayay dhulka, aan dhahay dhulka bannaan ee iyagu usoo halgamayeen, erayadii isdhaafsanaaye qaarna halgamaa lagu sheegayay, qaarna waxbay kala qaybinayaan lalahaa. Waxaynu hadda aynala wadaagayaa oo qaybtii saddexaad soo gelaysa Mustafa isaga oo isla hal muuqaal ururka gobonimo doonkaha sharaftiisa ku sheegaya, haddana isla hal muuqaal inuu ururka burburintiisa ka shaqaynayo, faragelin ku hayo oo uu ay xirfad siyaasadeed tahay isla muuqaalkii ku caddaynaya baan idinla wadaagayaa. Wayn kasii socon doonaa ilaa gunagada. Waad mahadsantiin, nala socda. Aniga saaxiibka hoos baan u degaynaa.
Hoos isdegaya waxa weeye hawsha la xidhiidha arrinta ururka ONLF la xidhiidha weeyaan. Haddii dhibaatadayna haysatay wey waxa weeye Soomaalida ONLF inuu ahaa urur soo halgamay, dhibaatooyinkii shacabka ku dhacay badankooda isagu qaabilay. Waxay u dagaalamayeen strategically, ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaado, laakiin mabdi'iyan narrativeka lagu aasaasay iyo wuxuu u halgamayay wuxuu ahaa wax xalaal ah oo ah shacabkan iyagu ha tashadaan, deegaankooda ha u madax bannaadaan, dhaqaalahooda ha u madax bannaadaan, dad Itoobiyaanka kale la siman ha noqdaan, oo dad dhiman oo Etoobiyaan oo rubuc Etoobiyaan ama nus Etoobiyaan yayna noqonin. Hadday Etoobiya noqonayaanna ha la sinaadaan, haddayna noqonayn loo ogolayn sinaantaana ha ka go'aan. Mabda'a buu qaatay uu ku halgamaya oo xalaal ahaa. Shalay buu xalaal ahaa, maantuu xalaal yahay, berri buu xalaal noqonaya. Deegaanka yimid transition buu sameeyey. Armed guerrilla ma aha hadda, they are no longer armed guerrilla. ONLF waa peaceful political movement ama party wey, registered oo dowladda Etoobiya aqoonsan tahay oo la soo dhoweeyey oo isbeddelka iyo Doctor Abiy uu hogaaminayey ku yimid oo kow ah weeyaan.
Hadday taasi jirto, Prosperity Party eenu ka tirsannahay xubnaha ku jira ee Soomaalidii ay kala dhaqaaqaan, Ilaahay mayaga darabaan hadday doonayaan, mas-uuliyaddeeda koowaad anaa xambaaraya, anaa qaadanaya, anaa ku fashilmay. Hadday ONLF lug ku leedahay arrintaa, iyada ku eedayn maayo, sababta dhaqanka siyaasadda in la tartamo oo ay lug ku yeelato oo xisbigeyga kala jilciso oy qacanta kula jirto oo ay kala furfurto waa tartan xadaarada oo la isdilayo habeenkii la isla baxayn weeyaan. Markaa farta kuma fiiqi karo. Markaa ONLF waa inay joojisaa inay ka cararto mas-uuliyadda, in fashilka dhexdeeda iyo ahdaafta soke iyadoo la eegayo burburka bulsho ee la horseeday ee qabiil ku salaysan iyadoo la wado in xukuumadda lagu eedeeyo arrintaa, weliba lagu goodiyo in dagaal la gelayo, inay khalad tahay inaan u sheegnaan rabnaa. Hoos isdegaya waxaa weeye hawsha la xidhiidha arrinta.
Waad mahadsan tihiin. Muuqaalkaasi waa kii aandhaho, waa kii Qabridahar. Wuxuu yidhi ONLF shalay xalaal bay ahayd, maantana waa xalaal, xalaal bayna ahaan doontaa. Mabaadi'dii lagu aas-aasay sax bay ahayd, gobonimo doon bay ahayd, inay shacabkan xuquuqda ugu sarreysa dee Etoobiya hadday ka mid ahaanayaan ka helaan, hadday ka go'ayaanna ay noqdaan kuwo goonidood u madax bannaan oo ismaamulaa lagu aasaasay oo u dagaalamayeen buu kuleeyahay. Haddana wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo xaggan kale ninkii aas-aasay uu waxaasoo dhan ku ammaanayo aas-aaskeeda lahaa ee intaasoo wax ururka samaynaya soo aas-aasay inuu noo dhigay inuuna kala qaybinayo, uu kala qaybiye yahay, inuu noo sharaxaad nooga bixiyuu rabaa. Dhankana wuxuu leeyahay wax quruxsan buu noo soo aasaasay, wax quruxsan buu ku dagaalamayay. Bal hadda saaxiibkay baan intaa iyadana inala wadaagi doona. Taxanuhu wuu sii socdaaye, ha iga fogaanin, ila soco. Soo dhowo mudane.
Waa mahadsantahay mudane, waan dhowahay. Waxaan malayn ani dhagaha suuf ii yargelinaysaa moogta markaad hoos dhigayso, laakiin waxay ila tahay waan sii dhaadhacayno. Qabridahar baan joognaa baan umalayn, soo ma?
Qabridahar ahay, waad la haysataa.
Waad mahadsan tahay. May, waxaan garanayaa jaranjartiyo dhanka socota. Horta muuqaalka Qabridahare, Mustafa, markaad fiiriso wuxuu ciyaarahayaa ood isdhahaysaa waa siyaasi aada u dhammaystiran oo uu rabo siyaasadda uu ciyaarayo haddayna jirin cid la fahamsani cidda ka soo horjeeday in ay ku burburto ay ku kala tagto. Mustafe wuxuu yidhi markaan hadalkiisa inta u muhiimsan wuxuu soo sheekeeyey wax wanaagsan buu kasoo sheekeeyey. Horta waxaa ka khafiifay howlgalkii dhannaa ee u socday, ONLF buu ka noqday, ONLF buu ka buurtay. Waxa weeyaan laba culays markay isfuulaan mid baa la rogtaa. Waxaa laga yaabaa wuxuu u socday Qabridahar, waxaan umalayn quudda korontada 24-ka saac uu kasoo xadhig jarahayay oo xaggaas u socday. Gunagadana wuxuu ku lahaa shir buu ku lahaa ama ballan buu ku lahaa andhahno. Taas marka culayska inta badan waxaa rogatay miisaankii ONLF iyo wixii uu rabay iyo waktigii oo ka khaldamay oo campaign ka noqday ayuunbay ayay ahayd. Marka wuxuu ka sheekeeyey wanaagooda iyo si ay usoo halgameen iyo urur wadani ah oo waxa ay qabanayaan ay xalaal tahay, waxa ay soo qabteenna xalaala lagu aasaasay, xalaala noqon doona, xalaala sii ahaan doona. Good, waa erey aada muhiim oo wanaagsan, sababtoo nin kaasoo horjeeda intaa markuu kugu qiro waxa weeyaan waa inaad mahadsanid ahdo. Mustafa intaa waa ugu mahad celinaynaa. Laakiin isla bartiiba wuxuu sheegay ururada in la dhex galo oo la farageliyo oo la bisleeyo oo la jilciyo waa xadaarad buu yidhi, xadaarad buu yidhi aada u wanaagsan. Luuqadda aan ku hadlaya buu yidhi waxaa fahmi kara, idinku ma fahmi kartaane, waa dadkii deegaanka joogay oo dhan wax ma garata yahay. Waa markii dhan kale loo dhigo, idinku ma fahmi kartaane, kuwa Ingiriiska iyo Maraykanka jooga aada ii fahmi doona buu yidhi, iyo waddamada maaragtay ilbaxa ah. Taana shacabka waanu ka raaligelinayna, waxaan leenahay ka raalli ahaada, ma mudnidin in la idinku tilmaamay cid aan waxba garanaynin. Waad garanaysaan, waanu garanaynaa inaad garanaysaan oo ciddii aad la halganteen ee wax idin soo
Nuurow, codka kor u qaad bay kuleeyihiin, codkaaga yara gaaban, ma garan karto.
Okaadi hadda. Hadda ka warran.
Ani si clear aan mar walba kuu maqlaa.
Dadka weydii inay maqlaan.
Maqalku okay maya hadda? Si fiican baan kuu maqalnaa buleeyahay.
Ha, shacabka in lagu tilmaamo wax ma garato annaga waan ka xunnahay.
Sababtoo ah Mustafa iyo shacabkan weligood mayna ismaqal, weligoodna mayna is arkin, waxba mayna ka wada shaqaynin. Shacabkan reer Ogaadeeniya waxaa garan kara, ama Soomaali Galbeed waxaa garan kara waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, cidda ay la shaqeeyeen 30kii sano ee u dambeeyey, cidda ay la halgameen baa garanaya, cidda waxaa garanaysa cadowga qaabka loo xeeladeeyo iyo meelaha la maro iyo siday u yaqaanaan meelaha ay wax kaga imanayaan, dadkii ay la halgameen baa garanaya. Annagaa idin garanayna waxaad gashaan iyo waxaad gudaan. Mustafa waa madaxweyne hay'ad ka yimaaday oo dhalada laydinkaga keenay. Qofku wuxuusan garanaynin markuu ka hadlana qofka waa u gafaa, wuxuusan ahayn buu ku sheegaa. Shacab yow, annagaa idin garanayna, gob baa tihiin, dad waxgaradaa tihiin, aaqiliin baa tihiin, ka raalli ahaada warkaas. Kuwa Maraykan iyo Ingiriiska jooga idinkama aqli badna, idinkaa ka aqli badan ama isku aqli baa tihiin oo Ilaahay qof walba intuu geliyey weeyaane, cid geesa wuxuu geliyey maaha, ka raalli ahaada. Intaa markaan ka tago, Mustafa wuxuu sheegay inay ilbaxnimo tahay nooca loo dhex galo ururada. Laba ujeeduu ka leeyahay marka iyada ah. Kow,
Nuura, waxaad isu kay qabadsiisaa aan kaa dhexgalaya arrinta ilbaxnimada uu sheegayo iyo maanta oo lagu jiro 2020, ruux Sweden jooga oo adigu qaraati ka tahay caddaynteeda hanjabaadda uu soo dirayuu rabo inuu ku hor istaago. Bal arrinta isu kay qabadsii, isku dar.
Taas waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waa nasiib darro qaybta ka mid oo inagu soo noqotay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxa weeyaan marka ilbaxnimadaasi wuxuu caddaynayaa oo wuxuu bixinayaa sawir ah ONLF waan jilciyey, waan kala furfuray, qayb baa ila socota ama qayb baan yaan ku leeyahay saamayn. Taas macnaheedu waxa weeyaan number one in uu kala shaki geliyo ururka dhexdiisa, inuu shaki ku abuuro. Waxaanuna u sheegaynaa cid aad saamayn ku leedahay way yar tahay ama ma jirto, ma jirtaanu leenahay. Luuqadda aad ku hadlaysana waa runtaa, annagaa ku fahmayna oo waanu ku wada fahamsannahay oo deegaanka lagaaba fahamsan yahay. Luuqaddaas waxa weeyaan inaad ururka shaki ku dhex abuurto weeyaan. Waxaanu kuu sheegaynaa shakigaasi TPLF iyo Ethiopia oo isku dhammaystiran baa ururka shaki ku kala ridi weyday. Intaa markaan ka imaado, luuqadda uu ku hadlayo waxaa qayb ka ah, wuxuu yidhi ururadu inay furfuraan, haddii ay kayga furfuraan oo ay jilciyaan kuma eedaynayo. Good, waa sax, haddaadan nagu eedayna waad mahadsan tahay. Annagu iyo adigu waanu kala duwanna, isku waxna uma taagnin. Ururka ONLF waxaa awood u leh qof kasta oo reer Ogaadeynaya, shacab iyo mas'uulba, inuu saamayn ku yeesho, sababtoo ah waxbuu ku leeyahay. Qofka xubinkaa ee deegaanka joogaayey ONLF maanta markuu raba inuu saamayn ku yeesho, inuu dhex galo, lagama xigo, waa guri isagu uu leeyahay, wuxuuna ku yeelan karaa saamayn buuxda, wuu soo dhex geli karaa, wuu ogaan karaa, wuu ka hadli karaa, doodoodaa u furan, xogtooduu heli karaa, wuu dhex geli karaa, sababtoo waa wuxuu isagu iska lahaa weeyaan. Waxay ONLF halkaa kusoo gaadhay shilinkiisii iyo waktigiisii iyo naftiisii, lagama hor istaagi karo. Marka aniga maa lay dhex gala baa timaaday. Waxaa tahay wax xisbiga adigu aad maanta aad ku taagan tahay meesha waa xisbigii dhiigyacabka ahaa, waa xisbigii dadqalka ahaa, waa xisbigii kufsiga iyo cadaalad xumada deegaanka ka sameeyey. Qofka raba inuu fursad u helo inuu dhexdaada wax ka helo uma suurtagelayso. Annaga waxaan ku sheegaynaa siyaasiyiin hadday noqoto iyo xubno hadday noqoto, ONLF wax aad kaga hor keeni karto ama aad ku dhibaatayn karto way yar tahay. Waxaase laga yaabaa dad shacaba oo qayladaada maqlay inay ku soo raacaan oo ONLF ay wax ku samayn karaan ama ay ku dhadhawaaqi karaan, laakiin adig kuguma samayn karaan. Sas baanu shacabku sas buu kaa qabaa, xukuumaddaadu sas ka qabaa, xisbiga aad ku jirto sas ka qabaa. Waa kii shalay Jeel Ogaadeen ku sameeyey, waxaa la bedelay waa adiga oo weliba shalay dowladda wasiir ka ahaa, dowladdan dhibaatada samaysayna wasiir ku-xigeen ka soo maray, xafiis madaxeed ka soo maray, waxbarashada meelo badan ka soo qabtay. Isla adigii iyo xisbigiini shacabku weli irdhay ka qabaan. Waxaad gamcaha ku wadataan weli dhiiggii, marka laga reebo shaksiyaad yar oo adigu aad ka mid tahay oo ilaa xilligan xukuumaddan weliba ka mid baad adigu ahayd, laakiin dadka dembiyada gacanta la galay ee wax dhibaateeyey kuguma caddayhayno, kumana jirtid, laakiin systemka inaad kasoo mid ahayd baan ku sheegaynaa, adiga iyo tobaneeyo qof marka laga tago.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashadu ahaa 2005-ta mise lix?
2005-tii, ha, okay, wasiir ku-xigeenka waxbarashadu ahaa. Waxaan ka soo wadaa marka dad yar oo weliba aad ka ka xakamaysay siyaasadda inay si fiican u dhex galaan, ood gebigoodaba la taliyaal aad ku wada magacowday, oo aan noo muuqato inaadan cidna la tashanayn. Weliba markii ugu dambays aanu maanta fiirinay videogaagii u dambeeyey, ay noo muuqato inaad cidna la tashanin, la taliyaal aad ku magacowday dadkii mooyaane. Xukuumaddani waa siday u dhisnayd ciidaniyan, maamul ilaa iyo guddoomiye degmo ilaa iyo guddoomiye qabale, dhammaantoodba waa dadkii dadka soo dhibaateeyey. Ma suurtagal ma aha sanad iyo badh ka hor dadkii aad gowracayseen, xisbigiina uu gowracayey ee uu kufsanayey ee uu ku gurayey jeelasha ee uu dhibaateynayey, in ay durbe idinku dhiiradaan inay idin dhex galaan oo ay war idinka soo raadiyaan. Bal ee qof walba wuxuu alxamdulilah dhahaa haddii ay nabad idinkaga maraan. Intaa markaan ka nimaadno, Mustafe ujeeddadiisa ugu weyn waxay ahayd in uu muujiyo ururkana kala shaki geliyo. Laakiin ururka waxaan u marayn inta ururka u nasab sheegata anaa ugu aqli xuno, aniguna waan fahamsanahay waana ogahay ururka ONLF mana kala jabi doono. Waxaan uu sheegayana Mustafe, ururka ONLF siyaasadda 3 sano yuu ku jiraa, 2 sano oo Facebook, sanad iyo badh Facebooka iyo hal sanad iyo badh hadda uu xukuumadda hayo. Sanad iyo badhan hadda uu xukuumadda hayo, 99% awaamiirta xafiisyada ka baxda waa amiirta Facebookyada ka baxda.
Codku miyuu idinka gaaban yahay? Raalli hada.
Weliba ka gaaban yahay.
Aniga dee si kaleeraan u maqlaa, ma garan karaa sababta codku uga gaaban yahay. Dadka qaarkiina way codka waan maqlaa buu leeyahay. Maqalku soo okay ma hadda? Ku soco, kolley hal ruux baa soo qoray, dadka kale laakiin waxaan u malaynaya waa maqlaan.
Marka waxa weeyaan, waxaan weliba aad iyo aad loogu soo celceliyaa, for example, Mustafe wuxuu weli garan laayahay, weli wuxuu garan laayahay Mustafe, walow aan ama waagii hore aan ugu cudur daari jiray, Mustafe gadaal buu kasoo fiicnaan doonaa. Oo macnahayga markaan lahaa gadaal buu kasoo fiicnaan doonaa waxay ahayd wuxuu u tegey xisbi dhiiqaysan buu u tegey. Wuxuu keligii ka noqday ama dad yar oo xukuumadda la wadaaga mooyaane ay keligii ka noqday xisbigii dhiigyacabka ahaa buu dhalada ka galay. Waxaan islaa marka isbeddel buu samayn, waxbuu kala shaandhayn dembiyada iyo waxaanu kala samayn, gadaal buu kasoo fiicnaan doonaa. Hadda Mustafe waxyaaba badan waxaa ku cidhiidhiyaya xisbigiisa, guddidiisa fulinta iyo golihiisa dhexe iyo dhammaanba xukuumadda meesha joogta, laakiin waxaad moodaa wuu kasii darayaa. Waxyaabaha marka aan aad uga xumahay waxaa ka mid a oo aan soo kala dhaafay, Jeelogaadeen xilligii uu markuu ka yimaaday Addis Ababa. Mar kasta uu Addis Ababa ka yimaadana program buu la yimaadaa. Addis Ababa markuu ka yimaaday wuxuu la yimaaday, wuxuu shiriyey dadkii masaakiinta ahaa ee Jeelogaadeen ka soo baxay ee dhibaataysnaa, ee markii hadda ay khudbadahoodii aad dhegeysato qalbigu kula xanuunayo, ee u baahan in wax loo qabto. Waxa weeyaan oo in siyaasad loo adeegsado. Waxaa shame on you. Qofku waa in uu aad uga xishoodo qof baahane oo dhibana ah oo dhibaataysan oo dan soo mooday oo madaxweynihiisa u yeedhay oo yidhi waxbaa igu dhacay, dhibkana igu dhacay, wax igala qabo, inuu 24-ka sac siyaasad iyo kula wareegeysto. Waxaa jirta xilliyada dagaalada markii la galo, dagaalada markii la galo, marka la qabto haweenka iyo carruurta iyo odayaasha iyo culimada iyo dadka tabarta daran markii la qabto, waxa ay ahaayeen laguma xukmiyo. Waxaa lagu xukmiyaa waxay hadda ay yihiin, inay dad jilicsan yihiin, wixii loo qaban karo ee badbaado ah ee biyo ah intii la siiyo ayaa nabadgelyo iyo maxaan ku dhahay iyo taakulayn la isugu daraa. Mar kasta Mustafe intuu u yeedho dad masaakiina oo uu soo ururiyo, uusan waxba u qabanaynin, inuu 24-ka saac uu jarajaro uga dhigto inuu ururka u fuulo, aad baan uga xunahay. Waxaa leenahay Mustafe, ilbaxnimadka aad sheegayso ee kuwa Ingiriiska iyo Maraykanka jooga kugu fahmayaan adiga ha lagaa arko. Ilbaxnimadka iyo xadaaradda iyo dimuqraadiyadda aad sheegayso adiga ha kaa muuqato, yayna kaa muuqanin dictatori, waa yayna kaa muuqanin jaahil, ya ha noqonin jaahil koobiyeeya, ha noqonin aqoon-yahan jaahil koobiyeeya. Aqoon-yahan baa tahay, ha isku day inaad koobiyeyso Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu samayn jiray. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu samayn jiray waa sababta adigu aad meesha ku timaaday, markii la iska tuuray aad ku timaaday. Waddadaa haddii aad qaadana waxaan kuu sheegayaa wadda aad u qodxo badan, waana ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Raalli hada, waaba gacanta igaga dhacday, maan rabin inaan dejiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taxanaheennii baa sii socda. Waad La socoteen sidii sharaxaadii quruxda badneed ee saaxiibkan ka bixiyey arrimaha iyo Mustafi iyo muuqaaladii aan daawanaynay. Muuqaaladii weli gudi waan kusii guda jirnaa. Marba marka dambe waxay kugu sii noqonaysaa layaab fajac kugu keeno. Waxaynu soo daawanay muuqaalkii markii guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama guddoomiyaha ururka la doortay ONLF waa qabiilkii wasiiradu intay ka diideen isagu saxaafadda la soo fadhiistay. Waxaynu ku xijinay muuqaalkii dhulkii la guddoonsiinayay guddoomiyihii hore iyo hadalladii isdhaafsanaa ee uu sheegay. Waxaynu hadda taaganahay muuqaalkii saddexaad, kii waxaan ku xijisiinay kii qoraxii markii korontada la furayay oo korontadii iyo wixii dadka loo furayay farxaddiiba intii uu ka booday uu ONLF iyo arrimaheeda ka hadlayay iyo inay xalaal tahay, shalay ahayd, maanta tahay, xalaal la ahaan doonto, haddana uu dhanka dambe ka dhowqaysanayay. Haddana waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkii ugu dambeeyey, afartii muuqaalan idiin soo diyaariyey caawa. Muuqaaladan diyaarintooda iyo isbedbedelka kusiisimaha intuu jooga waan sii wadi doonaa, ama ha soo hanjaba ama WhatsApp ha soo galo ama meel walba ha ka dhex. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo ah markii shuhadadii xabaalahooda iyo dadkii la xasuuqay la dul taagnaa, dadkii la xasuuqay meeshii looga baroor duuqi lahaa siyaasad dadkii lagu dulqabsaday baan hadda idinla wadaagi doonaa. Aniga saaxiibkeena hoos baan u tegi doonaa. Marka muuqaalkaasi dhammaado waxaan gabagabayn doonaa barnaamijkana oo saaxiibkeena sharaxaad ka bixin doonaa, wixii aragtidanada fikir shakhsiyadeedna aan dhiiban doonaa, waana inoo soo xidhi doonaa muuqaalkan. Bal nala daawada.
Nasiib darraa.
Raalli ahaada, waad maqlayseen imise waxbaa hadda isjiiray. Wuxuu inoogu soo sheegay meeshii ka horreysay, muuqaaladii ka horreeyey wuxuu sheegayey inay ururka ONLF dembiilayaashii difaacayeen. Saaxiibka inaan soo qabtay intaan hadalka wato, inay ururka ONLF dembiilayaashii difaacayeen buu ku sheegay. Haddana muuqaalkiisan wuxuu ku sheegay inaan dembiilaba dembiile la difaaco oo deegaankeenna joogaba jirine, wixii amarka bixinayay iyo wixii wax dilayay iyo wixii sababtooda lagu dilayay ay TPLF ahaayeen. Away ururkii ONLF dembiilayaashu maalmahanba ku eedeynayuu lahaa way difaacayaan, isagii baaba qubuuraha dushooda kale dembiiluhu wuxuu ahaa TPLF, niman Tigree ah oo amarka bixinaya waxna dilaya, ee dadkeennu waxba isma yeelin buu taagan yahay. Haddana shalayna muxuu ka lahaa maxaabiista hortooda? ONLF baa dembiilihii difaacaysuu la taagnaa goob kasta. Maantana wuxuu yidhi wax dembiilahoo Soomaaliya ma jire, dadka islaayey ee isdilay. Saaxiibkii markaan aan soo celiyey, dadka islaayey ee isdilay si wuxu jiraan, dadka islaayey ee isdilay waxay ahaayeen buu yidhi TPLF iyo ONLF. Markaa dembiile Soomaaliya meesha uu ka saaray. Arrintaa ma la socotaan? Waa arrin yaabkeeda lahoo in la fahmo u baahan. Aan bal saaxiibkay kusoo dhaweeyo, kadibna programka aynu iftiinka usoo bixin. Saaxiib Mustafa, muuqaalkii aad hadda ka maqneyd wuxuu ku sheegay inay dembiilayaasha xabaaluhu dul taagnaa laayay ahaayeen TPLF iyo niman Tigree oo saraakiila oo amarkan bixiyey dadkana laayay. Arrintan ONLF sheegaysa dembiil dad baa islaayena ay khalad tahay, maxay ahayd ehligin waxaanay sheegtay. Shalayna wuxuu lahaa dembiilay naga celinaysaa oo leedahay dembiilayaashan la taaban. Bal arrintaa isqabadsii, khadkii baa kaa gogo ayaan u malaynayaa. Waxaa la yaab leh haddii aynu usii fiirsanno oon mar walba marka dambe sii dhexgallo programkan arrimahan taxanaha, ma kii horaa khaldan mise kii dambaa saxan? Haddaan dhexgalayna may maqasha hadda?
Si fiican baa kuu maqla, ma gacanta iga kaa dhacday?
Waa laga yaabaa. Waxaan ku idhi muuqaalkii ugu dambeeyay hadda ka tagtay wuxuu sismuhu ku sheegay dadkii xabaaluhu dul taagnaa, dadka waxlaayey, dadka dhibka geystay, dadka amarka bixiyey, dadka dilay inay saraakiil Tigree ahaayeen iyo TPLF, ayna dadkeennu waxba isyeelin, ehli in la dhahana ayna ahayn oo dadkeennu isbedilina Tigree iyo TPLF na dilaysay. Muuqaaladii ka horreeyey iyo xabsigiina wuxuu kusoo sheegay inay ONLF diidan tahay dadkii dhibkan idiin geystay in maxkamad la hor keeno. War midkuu saxan yahay? Ila fiiri.
Horta mid waa horta Mustafa ha loo sheego, isagaa wad deegaanka madaxweyne ka ah. Haddii uu nin baa yidhi reer hebel ha loo sheego inay reer hebel yihiin, haddii ay diidaanna ha loogu dhaarto inay ka mid yihiin. Waxaan hadda u sheegaynaa Mustafa horta isagaa deegaanka xukuma.
Ha loo sheego inuu deegaanku isagoo madaxweyne ka yahay. Haddii uu aqbali waayo ama ka dhaadhici waayana, kitaabaha loogu maro adiga walle waddanka madaxweyne ka ah.
100 oday oo deegaan ka gaaban ha loo maro oo u dhaarto.
Oo u dhaarto dha walle Mustafow, bille Mustafow, talle Mustafow, tan adaa madaxweyne ka ah, maxkamadihii adaa mas-uul ka ah, ciidamadii adaa haysta, xukunkii iyo awooddii adoo gacanta kugu jira, walaale soco in la dhaho buu aada ugu baahan yahay. Haddaan u noqdo Gunagado, horta ninkan miisaankii oo dhan waxaa ka roganaya mar kasta qalbigiisa waxaa ku jira. For example, markii uu ka hadlayo Gunagado, xabaalaha markuu kor tegey, sida aad qeexdayba, wuxuu sheegay in ay xukuumadda TPLF amarkan dadka lagu laayay ay iyadu bixisay, in haddii aynan iyadu wada bixinna weliba wuxuu yidhi qayb ka mid a hadday bixisay, dagaal sokeeye baa la galay baa la yidhi, halanoo qeexo. Macnaha ugu badan ee dadkaas maydka iyo dhintay ee eheladoodii xanuujinaya ee boogta ku wada taallo reer Gunagado ay danqanayaan, ujeeddadiisa ugu badan waxaa kala weyn inuu duritaan uu usii dhex mariyo mudaca meel kale. Waxay ahayd nin baa waxaa la yidhi doqon ahaabaa markuu tago aroosyada markuu tagana oohin buu qabsan jiray, hiqdan buu gebi jiray. Tacsida markii la tagana mishxarad iyo dhaantan buu ku dhufan jiray, muuse kala garan jiray. Kor wax marka waa in loo sheego loo dhaho: "Walaal, tacsi baad joogtaa, dhaantada inaga daa iyo mishxaradda. War walaal, aroos baan joognaa, oohinta inaga daa, tacsi ma joogne." Mustafa marka
Xusuusi waa la xusuusiyaa.
Waa la xusuusiya. Mustafa wuxuu u baahan yahay marka protocol garab taagan oo dhaha: "Mustafa, xalaal baynu kor joognaaye, inaga daa siyaasadda oo faatixada iyo ducada iyo dadka u ballanqaad dadkii waxaan sameeyey in cadaaladda la hor keeno." Laakiin dhibaatada ugu badani, wallahi wax lagu qoslana ma wax aad looga xumaado, aad looga xumaado, adiga oo qubuur kor taagan inaad siyaasad ka hadasho. Keliya waxay ahayd in uu muujiyo dareenkiisa shacabkii la laayay in uu ka xun yahay kana dhiidhiyayo, ahaayeenna dad masaakiin oo la xasuuqay oo shacab ah, geyinna in sidaa loola dhaqmo. Xabaal wadareedii loo sameeyey gabadhaha markay ka sheekaynayaan aad baan u murugooday. Ay leeyihiin: "Annagoo qayb aasnay baan intaan wada aasi weynay baanu cararnay." Wixii isagoo maqlahayo dhegaysanaya ayay waxay kaga caddahay meel kale uga caddahay.
Maaday fariin mari, maaday u dir.
Ninku qubkiisa unbaa jooga qubuurtee, tiisa kale TV buu waa fadhiyaa uu kula doodayo niman siyaasad ay isku hayaan oo doorasho ah ayuu ka hadlayaa. Waxaan leenahay marka hore aad baan uga xunnahay reer Gunagada, xasuuq baa gaadhay, dhib baa gaadhay, dhib badan baa soo gaadhay. Halganku meelihii uu ka jabi waayey bay ka mid tahay. Dadka ugu gobonimada badan reer Ogaadeen o dhan, maadaamay wada gob yihiin oo aad u gobonimo badan yihiin, shacabka reer Gunagadase waxaa lagu xasuustaa hal adaygoodii intii ay ONLF markii u dambeysay meeraysiga iyo cadowga ay ku kala dhammaan waayeen bay ahaayeen. Gunagado weliba aniga xusuuso geosi ay igu leedahay oo 2005-tii, 2006-dii ilaa iyo 2006-dii dhammaadkeeda, dagaalkii Balli Sareedi iyo intan dhaawacyada iyo wad dhulkaa Gunagada iyo agagaarkeeda oo dhan isbitallaad moodi jirtay, isbitaallo siday u yaalaan dhaawac iyo waxa u wada adeegi jireen dadka reer Gunagado iyo shacabka ay ahaayeen. Way soo garab istaageen qadiyadda, sharaf iyo waxay mudnaayeen karaamo. Dhibkii gaadhayna aad baan uga xunnahay. Halgan bayse usoo mareen. Ilaahayna shahiidkooda intii dhimatayna ha u naxariisto, intan noolla waxaan rajaynaynaa inay xorriyad iyo cadaalad ay helaan. Intaa markaan ka imaado, Mustafa waxay ahayd keliya inuu muujiyo reer Gunagada in la xasuuqay, xasuuqa dadkii geystayna ay la socdaan isaga, qaybna ay la socdaan, qaybna ay xukuumaddiisa ku jiraan. Waxay ahayd inuu u ballan qaado dadka isagaa xukumay inuu cadaalad marinayo. Waxaan dhegaystay wiil iska soo duubay, wuxuu yidhi, hadalladiis inta kale ma raba inaan sheego, laakiin wuxuu yidhi: "Bartaas waxaa lagu laayay walaaladay, waan ooyi, oohinta weli waxaan ku dul ooyi lahay oon jaanis u heli lahay qubuurka walaalka iyo reerkanagii meesha lagu laayay inaan jaanis ugu helo inaan ku ooyo." Mustafow, waxay ahayd inaad noo sheegto cadaalad nooca aad noo marinayso dadkiisaa noo xasuuqay oo xukuumadda ku jira. Wuu magac dhabaya, wuxuu leeyahay hebel Afdheere, Hebel hebel baana afduuba, hebel baana laayay.
Afdheere wuba aan kugu daray, Afdheere staffka daba taagan buu hala soco, waa kii sawirka calaamadda la saaray.
La saarahay, anu ma garanayn, aqoonu ma lihi. Cabdi Aadan Weris, Afdheere, kuwaasana xasuuqay leeyihin. Waxay ahayn dadka marka inuu caddeeyo inuu cadaalad gaarsiinayo. Waxay ahayd gumey nimankii cadaalad xumada sameeyey inuu soo qaqabto oo maxaan ku dhahay dadkana uu xaqiijiyo cadaaladda nooca ay tahay uu marinayo bay ahayd. Ma aha inuu ku kaambegaray, laakiin ujeedadiisu waxay ahayd ugu badnayd dagaal sokeeyaynu galnay. Macnaha dagaal sokeeye ee la leexinayo, anugu ma qabo shaksiyan dagaal sokeeye maynaan soo gelin. Waxaynu soo gallay dagaal gumaysi iyo gumaysi iska caabin baynu soo gallay. Cid kasta oo ku tilmaanta dagaal sokeeye inay ahaydna way ku khaldan tahay. Laakiin anigu odhaahda dib baan u dhegaystay, horeyna waan u dhegaystay. Sida iiga muuqata waxay ahayd TPLF baa inaga isku keen dishay. Aniga iyo adigu, for example, haddaad dhagax igu soo tuurto, dhagaxu igu dhaco, ma dhagaxaan qabsan oon dhihi adaa igu dhacay oon ku dhegi, mise waxa weeyaan horta ninkii soo tuuray inaan qabsado? War nimankii ina xasuuqay waxa weeyaan cadaalad in laynoo wada horkeeno, ama Soomaali ha noqdaan ama Ethiopian ha noqdaan ama wax kasta ha noqdaan, laakiin innaga ka shacab ahaan, ka deegaan ahaan, inaynan inagu reebin dhibaato iyo culays, inaynu deegaanka ahaan iyo waxaas inaynu igu reebin. Taas ayuu ka hadlay mudanu. Waxaan u arkaa marka Mustafe marka uu Jeel Ogaadeen taagan yahay, waxaa garab taagan ninkii uu aad uga cabaadi jiray markuu Facebooka ku jireen, saaxiibaha Facebooka ka ahayd, ee uu dhihi jiray hebel baa waa nafti hurihii shiiday ee Faysal ha soo tuuray baa garab taagan. Uu sheegayo yaa garab taagan, jaakad suuduu qabaa, gacanta bidixduu ka taagan yahay. Wuxuu leeyahay ONLF ha sheegto in lasoo qaqabto, in lasoo qaqabto dambiilayaasha. Gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar uu joogay Axmed Salaad oo 17 qof oo nool hal maalin ah isku dhoonley iyaga oo nool cagaf cagaf ku aasay baa weli yaa madaxa Liyu Booliska ka ah. Madaxa Liyu Booliska weli ninkaasaa ka ah. Waxa weeyaan ninkii kale ee Kidimbir ee waxaan ku dhahay reer Qaale, gobolka coming soon, gobolka soo socda ee Qaale Dhagax, Qaale Dhagax oo dhan ninkii gumaaday ee Kidimbir ahaa, ee hooyooyinka ooyahaya iyo maamooyinka ilmadu ka daadanayso iyo dhibaatada iyo lacagihii iyo hantidii ugu dhacay, wixii oo dhan qeexaya, ayaa maanta madaxda ugu sarraysa ee Liyu Booliska ka mid ah ee isagu mas-uulka uu ka yahay.
Uu adeegsanaya weliba mas-uuliyiinta.
Uu Adeegsanaya weliba. Waxaa ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreysay sida waddankan xasuuqa ka geysatay, sida Cabdiraxmaan Labagoole ninkii la dhihi jiray iyo dhammaan nimankii ahaa xasuuqa ka geystay ee Liyu Booliska xukumay ee dadkii dhibka ayn u haysanayahay. Mustafa ayaa intuu gaari kaga qaaday Jigjiga yuu ilaa iyo Puntland intuu ku geeyey ayuu wuxuu yidhi Liyu Booliska si ayna isugu dhicin oo aanan iskaga hor imanin aan nimankan isdhaafiyo. Solidarity ahaan buu intuu u qabtay buu isu dhaafiyey. Waxaasoo dhan ninka gacantiisa ku haya, nimankii dhibka dhan inoo geystay ninka intuu qabtay ina dhaafiyey, shaambaladii ugu sarsareeyey ninka inugu dalacsiinayay ee hebel caynsan iyo hebel dhex ka xidhanay iyo madax isku
Nurow, xabsiga markii gabdhaha la wareysanaya, gabadh ba waxay tiri kuwii xabsiga igu garaacayay shaalaqayaasha hadda maanta waa korneyl.
Yes. Dadka noocaasa madaxweynuhu waxay tahay isaga oo bac uus ah gacanta ku haya, bac uus isagoo gacanta ku haya ayuu mindi wataa, kolba meel turturqa haya. Bacda uuska haddii lagu jeexo ummadda dhan ayay dib u halaagi doontaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ONLF maxkamad ma xukunto, ONLF ciidan ma haysato, ONLF xataa wuxuu ku leeyahay 24-ka saac wuxuu kusoo celcelinayaa ONLF intay soo istaagta ha magacawdo oo hebel iyo hebel hala qabto hala dhaho. Hebel iyo hebelka uu leeyahay hala qabto waxa weeyaan waa shiyaalaqayaal iyo kornaylo ciidamada ugu sarreeya. ONLFta uu leeyahay waxaa soo qabtaana xataa hal askari ma laha, xataa hal bastoolad ma wato. Maskaxda noocaas xaggee ka shaqaysaa? Yaa isticmaala maxkamadda ONLF ay haysatay maanta intii la dhaho hebel xukun kusoo rid, ay xukun ku ridi waateen. For example, golihii dhexe Gafdiid Khaliif oo xidhan oo xabsi ku jira oo ONLF oo dhan intay isu tagtay soo dayn kari leedahay. Bakistani oo intii magaalada Qabdahre lagu garaacay wiil yaroo guddoomiye ah oo raggii TPLF la soo shaqaynayay intuu magaalada ku dhex garaacay uu weliba xabsi ugu daray, Annagoo ka doodayno le war dadka naga hala noo sii daayo, yuu leeyahay war nimankii ciidamada haystay idin xidhayay soo qabta. War seanu soo qabanaa? Kuwa dhagii baa badbaad, kuwii golihii dhexe iyo mas-uuliyiinta u sarreeyey ayaa wada xidhxidhan, maxaanu qaban karnaa? Waxa weeyaan waa inuu ogaado xisbi mucaarada oo deegaanka la jooga, oo nabadgelye ku jooga, oon ciidan haysanin, oon maamul haysanin, oon maxkamad xukumin, oon hal xafiis oo xukuma jirin, hal xafiisa muuse Jigjiga ka siinin. Waxa weeyaan ururka dhan ee deegaanka usoo noqday hal xafiisa Jigjiga muuse ka siinin, bal wuu u diiday inuu hal xafiis ka siiyo. Addis Ababa meesha ay dowladdii federaalka ahayd ay xafiisa ka siisay,
11 11.
11 qol ay ka siisay, ee ismaamulka Dirdhaba uu intaasoo qol ka siiyey, hal qol ah wuu uga diiday xafiis ah. Maalin kasta Gafdiid Khaliif baa habeen hore wuxuu ka baxsaday isku day kale oo mar dambe la rabay in xabsi lagu dhex dhigo. Maalin kasta hanjabaad baa usi socdaa. Waxaad ogaataa xildhibaanadii la socday Sarhaya oo kale hadda markaan soo qaadno, hanjabaad baa loo soo diray, bejkii soo dhig, waa la iisoo hanjabay buu yidhi. Subaxii Cabdikariim baa yaa raacay, booliskan tegey. Waxa weeyaan wuu ku dhaartay inuusan badaha soo dambe dib u galaynin. Waxa weeyaan intay adduunyadu dib isu bedeli doonto dhexdhexaad baa ka ahaan buu yidhi.
Wayna ka muuqataaba hadda.
Wuu ku khasban yahay. Hadda waad idinku wada haysataan 24-ka saac, waxaad leedihiin muxuu saa u samaynaya, muxuu saa u samaynaya? Ma aha, naftiisu badbaadinaya. Waxa weeyaan qofku waxaa la yidhi yowm alqiyaamaha markii la tago, hooyadu ilmaheeda intay ku istaagto dhididku markuu qariyo iyo isku dheeraysaa. War nin isku dheeraynaya xisbiga inuu ammaano wuu ku khasban yahay, wuu ku isku dheeraynaya, xabsigu kaga badbaadaya. Dhibkaasaa ummadii haysta. Waxa weeyaan maamul meeshii kama jiro. For example, nin walba gobollada waynu ognahay, isbitaaladii iyo xafiisyadii dowladda ma shaqaynayaan, kuwii heer deegaan ma shaqaynayaan. Muhiimaddu maaha inaan inagu maamul iyo iska dhigano tan. Mustafe cidduu xukumayo, cidduu qabanayo, isagaa iska leh. Wuxuu qabtay hadda, wuxuu soo qabtay Xasan Dheere, wuxuu qabtay ninkii bacda dadka ku dhalaalin jiray ee la dhihi jiray muxuu ahaa kii ahaa geel qayilay. Dadkii dhagarqabayaashii oo dhan tobanaan baa ugu jirta jeelasha ugu jirta, afartiba boqolaal baa ugu jirta. Kuwaas ONLF mayna dhihin soo qabo, macnaha isagaa qabtay, awooddana isagaa ule, mandatekana isagaa u haysta inuu soo qabto. Waxa weeyaan hadda anigaa kule Mustafow, haddii aad wax maqlayso ood leedahay soo qabo Mustafa, walaal anigaa kule, afka ONLF anaa ku hadlaye, soo wada qabo dambiilayaasha, maxkamadna noo keen, noo keen, billahi caleyk noo keen, for example noo keen. Waxa weeyaan magaalada hadda anu aan kasoo jeedo 2005-tii abaa, 2005-tii xaafadanada oo dhan xabsi baa lagu soo wada guray, xaafadoodiina waa la qaatay. Hooyadii 2017-kii, 18-kii baa hadda ku noqotay, 18-kii baana iyo kow ahayd inay gurigeeda kusoo noqotay. Ninkii ka caydhinhayay ee xabsiga ku wada guray ee jeelogaadeen usoo wada gudbiyey, ninkiibaa magaalada Qabdahare weli xukuma. Soo ma garanaysid? Asaga ayaa booliska haysta, iyaga kuwii noocaasabaa waxay haystaan maxkamadii haystaan. Kii xukumay, ninkii xukumay walaalkay ee ku yidhi intii loo geeyey 15-ka sano ku xukumay without reason, een weydiinin xataa dembiga lagu soo qabtay, kii baa weli maxkamadda fadhida. Cadaaladda laga sugaye ee inay kii inuu sameeyo maxay tahay? Maxkamadihii lama bedelin, ciidamadii lama bedelin, mas-uuliyiintii meesha waday lama bedelin, shaalaqyaashii waa lasii wada dalacsiiyey, wasiiradii wasiiraha laga sii wada dhigay. Waxa lagu xukminayo war nin shalay oo dhan dadka intuu laayay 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 laayay, Cabdi Iley markuu kursigiisa uga baqay ee xabsi ku guray, ayaa waxaa halgamaa lagu cabiray halkaas oo madax laga dhigay, maxaan ku dhahay, wasiire laga dhigay, oo ciidamadii loo dhiibay, oo nabadgelyadii loo dhiibay, oo nabad sugidii loo dhiibay, oo siyaasadii loo dhiibay. For example, madaxa siyaasadda guud ninka hadda uu soo magacaabay ee Cabdi Siigale, madaxa siyaasadda uu soo magacaabay waa ninkii 20-kii sane ee u dambeysay ummadda kala gaabiyey isagoo Tigree la socda. Soo ma garanaysa? Waxaa dhihi jiray Codob iyo ninkii la dhihi jiray kii ahaa tifadoorka waddankeena laga xukumo, maxaa la dhihi jiray, war wixii maxaa Codob miyuu ahaa mise Codob? Codob kii la dhihi jiray ee deegaankeena tifadoorka laga xukumo, ninkii waxa weeyaan la taliyihiisa buuxa ahaa buu ahaa. War waddankan faraha waxaad ku haysaa adiga keliga, hadday cidiyuhu kuu bannaan yihiin intaasaad uga soo jeedaa dembi, dembi iyo dhiiqaad ku jirtaan, dhiig baad faraha kula jirtaan, xisbigii ummadda soo gumaaday weeye. Ma aha inaad ku eedayso cid inuu xisbigan soo qabto. Waxaan leenahay dawladdu inta fursad yar baad haysaa, lama hubo beri mise beri dambe midka aad xilka iyo kursiga ku gaarayso. Inaad bil hayn lama hubo, 2 bilood inaad haysin lama hubo, 3 bilood inaad lahayn lama hubo. Ethiopia meesha weeyaan, ha lagaa sheego, ummaddu abaal ha kaaga hayso, dambiilayaasha ummadda ka soo qabo.
Waad mahadsan.
Dagaalka aad ONLF ku wajahdayna intaad iska foorariso, war waxaan kuu keennay cadaalad bay ahayd.
Shalay markaa Etoobiya isqabsateen eed xisbigaaga isqabteen, waxa ONLF kuu garab istaagay waxay ahayd cadaalad baa kaa muuqatay, af qurux badan baad ku hadlaysay, hay-adaha usoo shaqaysay, xuquuqulisaankaad wax ka taqaanay, rajaanu kaa qabnay, rajadii soo celi.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta nin kaa hadal badan hadduu barnaamij kugula jiro, wixiiba wuu kaa qaadan. Markuu dhashay baan anu hadal ka samray ninka Nuura. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Hadalkii Nuur baa dhameeyey, saaxiibkii Nuur baa dhameeyey, laakiin in yar baan ku daraya. Waxaan ogaataan, Soomaalida waxay dhahdaa nin guri muraayada badan ku jira, nin guri dhagaxa ku jira ma tuurtuuro. Hadda sheekada Mustafe waxaa weeye guri wada muraayadu dhex fadhiyaa, guri wada dhagaxana maalin walba iyo daqiiqad kasta wuu dhagax tuurayaa. Hal dhagax baa isaga ku fulan, hal dhagax haddii lagu dhufto muraayadaas way iswada raacaysaa qabababax. Marka waxaan leenahay walaale, adoo guri muraayadale ku jira, guryahan dhagaxee dhagax tuurtuuraysa ee ay waxa kugu jira ee gudahaaga ku jira aad gufaacoynayso, bal iska daayo, la taliyo ku xusuusiyo ku dhaa war hadda xabaal baad joogtaa, sida xabaasha u hadal. Haddana siyaasad baad joogtaa, sida siyaasad u hadal. Hadda tacaddi, meel tacaddi iyo dhibaato ka jirtaa joogtaa, tacaddiga sideeda u hadal oo ku daba taagnaada samaysa. Waan kugula talin lahaa. Midna waan kugula talin lahaa. Cabdi Iley baa yaa xal ku waayey ruux bannaan jooga oo loo soo hanjabo ama qoraalla loo soo diro. Cabdi laakiin wuu kaa yaraa, maxaad moodaa aqoonta ha kaa aqoon xumaadee, caqligu kugu yar dhaamaad moodaa, mise wuu kaa deganaa garan maayo. Saraakiisha iyo askarta iyo wasiirada iyo waxyaabo badan buu yu adeegsan jiray oo dadka usoo hanjabi jiray. Laakiin adigu adigii baaba soo badheer oo caawadan hadda aan kula taaganahay barnaamijkan aan idinkala hadlaya markaan ogeysiiskiisa samaynayay, isaga madaxweynahaaba toos ila soo xidhiidhay oo kula heeganow wiil baa dad baa toori ku dishay. War Ilaahay yaqaana, war ninkan doctoorka ahee walaalkii ahee lagu dilay Dhagax Buur, Heegan ma Sweden toori sat wireless ku shaqaysa mise connection ku shaqaysu ku dilo buu wataa. Anigiina waad daba dhigato barnaamijyaad iga samaynaysaa bababababa waxyaabo noocaasa igu soo iisoo qoraya ama ila soo wadaagayay. Meel hadda Facebook ma aha, Messenger ma aha, waxaasoo dhan ruuxa ma u noqonaya facti aad ruux ku maagto. Waa meeshii WhatsAppka ahaa iyo lambarkii saxda ah in ka wada hadlaynay, ka wada xidhiiri jirnay, dad asxaab oo isku xidhan baanu ahayd intuunan xilkan qabanin iyo markuu qabtay horeba. Waxaan ku leeyahay hanjabaadaas TPLF baan kasoo diidnay, Cabdi Iley baan kasoo diidnay, adigana maanta caduur dhowdhowdo ma dhaadhacsana weye. Qoraal aad iisoo qortay waxba kama bedelayo. Barnaamijyadana waan wadaynaa, runta xaqiiqdana waanu taabanaynaa. Bal kor u fikiro hay-addaad ka soo shaqaysay noo fasil.
Waad mahadsan tahay. Waxaan umalaya hadda gabagabaan joognaa, laba arrimood baan ku noqon. Horta middan waa mid abu ka dhawaajisay hadda, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Waxaan leenahay Ilahay ha u boogadhayo, waan ka xunnahay, waan la dareemaynaa xanuunka markii la dhaho xanuunkaas aad baan ula dareemaynaa. Ummadda reer Ogaadeen o dhanna way la dareemaysaa. Sababaha aan ula dareemaynana waxaa ka mid a reer Maxamed Cumar dhibaato horaa gaadhay, dowladdii Cabdi Iley iyo tibaa dhibaataysay. Tan hadda joogta, tan joogta kama wada nabarkan hadda ku dhacay walaalkeen Cabdiraxmaanna Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu caafimaad siiyo. Intaasaan leeyahay. Laba arrimood baan ku noqonaya marka. Mid waa kow, codkayga hadduu gaabto waad ii sheegi kartaan. Waa kow, mid waxa weeyaan arrintan maanta hanjabaadda Axmed Hegan. Axmed Hegan waa nin suxufi ah, waa nin weriye ah, weriyana weriye dhexdhexaada maaha, waa weriye ONLF. Horta waa inaan taa fahno. Markii weriye dhexdhexaada sida ka VOA da Haaruun Macruuf oo kale ayaa markuu barnaamij ONLF ka hadlay uu ku difaaco ayaa lagala xaaltami karaa. Waxaan leeyahay Axmed Hegan ama Nuur Khaliif, inkastoon aanu weriye ahayn, laakiin Axmed Hegan lagalama xaaltami karo ururka ONLF wuxuu ku difaacayo, lagalama xaaltami karo, sababtoo ah waa urur. Shalay urur buu ahaa, maanta waa urur, berri waxaan rajaynaynaa urur noqdo. Waxaan Ilahay ka baryaynaa Ilaahay iimaanka ku sugo. Intaa waa intaas. Hanjabaadda waxaan leeyahay waa nasiib darra xun oo dib loo guuray. Hanjabaadda Axmed Hegan u imanaysaay ma aha inaan leenahay Axmed Hegan baa wax la yeelayaa, laakiin qiyaas baan qaadanaynaa. Qiyaastaan qaadanayna waxay tahay Axmed Heegan Sweden buu joogaa, waddan nabaduu joogaa, Yurub buu joogaa. Cidna wax ma yeeli karto, laakiin cidda wax la yeeli karo dhib intee leeg bay qabtaa? Maanta maxay ku sugan tahay? Cidda ka aragti duwani sidee loo wajahayaa? Xorriyatul qowl ma jiraa? Waxaasoo dhan su'aalo yaa gelahaya, jawaabaheedana looga baahan yahay xukuumadda iyo inay wajahdo. Ninka Sweden jooga markay u hanjabto, ninka deegaanka jooga waxa uu ku nool yahay in la wajaho oo la ogaado yaa muhiima. Qiyaastaan qaadanayna marka waxa weeyaan, dowladda deegaanka ama Somali State kuma noolaan karo cid ka fikir duwan xukuumadda meesha jirta. Siraaje habeen dhaweyd wuxuu ka booday derbiga. Waxaanse aad ula yaabaa, aad uga yaxyaxaa qof bini aadama oo leh Siraaje fulaysana muxuu gadaal uga booday. Waa xorriyatul, maxaan ku dhahay, xorriyadda shaksigu waxay ka qaalisan tahay adduunyada. Waxaan u malayn kaas waa qof aan xabsi soo marin, aan aqoonin cidhiidhiga iyo xabsigu dhibka uu leeyahay. Derbi inaad ka boodiyo, inaad webi isku tuurto, in lagu dilo iyo in lagu daayo, waxaa ka xun in lagu cidhiidhiyo oo lagu ciqaabo. Waxaynu soo aragnay dadkii Jeelogaadeen lagu ciqaabay ee lagu cidhiidhiyey. Maanta waxay dareemayaan iyo maskaxdooda aynu dareemaynaa. Kuwaasaa fiicnaan lahayd inaynu waraysano. Siraaje habeen dhaweyd iyo Allah uu ku baxsaday. Maxamed Colaad waa la xidhay, barotokoolkii Bislaha hadda waa xidhan yahay. Dadkaasoo dhan way iska xidhan yihiin. Waxaan leenahay marka waxaan walaac aad u badan ka muujinaynaa dadkii deegaanka joogay.
Nuura, wax yar, wax yar, wax yar. Dadkeennu waxay inta badan ku meeraystaan ruuxani wuxuu sheegay fakti ma tahay. Taariikhda ila fiiriya, ma aragtaa, Nuuro? WhatsApp sama yahay 16-kii bisha, 16-kii bisha Abriil, wakaa saacaddii, wakaas waa madaxweynaha deegaanka, waa WhatsApp. Hadda si clear oo ma arki doontaan. Waxaan idin ballan qaadaya inaan soo bandhigi doono si toosa, saxaafaddo dhan la wadaagi doono iyo hay'adahay khusayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Taas marka waxay noo dhigaysaa, waxaan walaac nagu beeraysaa dadkeeni meesha joogay. Intaa markaan ka imaado, madaxweynaha deegaanku maanta rag baa u xidhan, Bisla u xidhan. Bisle waa muwaadin, wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la keeno, wuxuu xaq u leeyahay in dembigiisa la ogaado, wuxuu xaq u leeyahay wixii lagu xidhay. Waxaa lagu eedeeyey eedayn culus oo jariimaha lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey afgembi inuu waddanka ka samaynayay. Afgembigu hal shaksi ma sameeyo. Bisle waa shaksi, hal shaksi afgembi ma sameeyo. Protocol buu ahaa, ciidamada muuse xukumin iyo booliska ma haysanin, hay'ad weyn oo culus ma kama shaqaynaynin. Asaga ayuu la taliya protocol u ahaa. Protocolkii waa afgembi haya oo ragga ciidamada watayna ciidamada afgembiyayaana way iska joogaan. Hay'addii cadaaladda ninkii haystay ima afgembinin, uu iska joogaa. Bisle maanta wuxuu ku xidhan yahay, weli wax maxkamad ah oo lasoo taagayna ma jirto, wax maxkamad ah oo lasoo taagay ma jirto. Hal eedayn sida ay noo xaqiijiyeen raggii la xidhxidhay, hal eedayn baa dadka oo dhan lagu wada eedaynaya. Bisle waxaa lagu qabtay oo lagu xareeyey inuu afgembi samaynayay. Maxkamadda, maxkamad kusheegii iyo oobigii waxaa lagaga qoray inuu kicin shacab samaynayay. Intaas marka waxay samaynaysaa, waxay tusaysaa hay'adda garsoorku inaynan madax bannaanayn, in ay tahay semtii Cabdi Maxamuud ama Cabdi Iley ee xilligii uu dhihi jiray ninka 20 sano ku xukun, 20 sano lagu xukumi jiray. Tan waxay caddaynaysaa in aynan eedaha iyo dadka iyo dacwadda laga soo gudbinayo aynan ahayn waxay iyada u madax bannaan tahay oo ay fiirin karto. Intaa markaynu ka nimaadno Bisle.
Nuura, waxaa iga qosliyey Deeq ba, wuxuu iga qosliyey, wuxuu ku leeyahay ma wuxuu ku yidhi nabad qaadaysa soo dhib.
Intaa marka waxaan kaga tegayaa Bisle maanta waxaa la yidhi habar karis xun, habar karis xun iyaduna kuwa. Bisle maanta waad xidhay, laakiin adaa tabay. Qofka ugu baahida badan ee maanta tabay waa adiga, sababtoo ah aad baan u yaxyaxay, aad baan u qoslay. Madaxweynihii deegaanka, madaxii ugu sarreeyey, oo intuu soo fadhiisto meel yidhi: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, magacaygu waa Mustafa Maxamuud Cumar. Habeen dambe maalinka Sabtida saacad fulaan fulaan hebel markay tahay waxaan soo fadhiisanayaa Universal, sidaa ula socda, halkaa iga daawada." Intaa weli markuu dhameeyey ayuu wuxuu yidhi: "Sidaas iyo kulanti wanaagsan," buu yidhi. Soo garamaysa? Waxaa marka waxay ahayd, waan arki jiray anigu nin fanaana ama gabadh fanaanada oo leh waxaan show ku qabsanayaa Nairobi Xaafad hebla, Sarkaasi Dhoom, Islii, bala bala bala, halkaa igala socda, Muqdisho halkaa igala socda, waxaas waan arki jiray. TV isaguna sidoo kale qof u sameeya xayisiis iyo qofka la samaynayo waan arki jiray, waan arki jiray oo weligay iyo Allahay show iyo riwaayad la qabanayo oo la xayisiinayo waan arkayay, laakiin weligay ma arkin, ma maqal. Cid aragta oo igu dhaanta hadday jirtana ha ila wadaagto. Madaxweynehin soo istaaga, walaalayaal, berri waxaan ka hadlayaa Universale, iga daawada. Waxaynu ognahay Universal lacag bay ku shaqaysaa, lacag buu madaxweynuhu siiyey, hanti buu shubay. Miyayna ka wanaagsanayn? Ramadaan baa soo gelaysa, coronavirus baa jira, dadkii way dhibaataysan yihiin. Annagii dadkeennu 75% waxay ku tiirsanaayeen dadka dibadda jira, guryaheennu ku wada xidhannahay, waddamaha qaar xawaaladihii baa laga xidhay, dhib noocaasaa jira. Baahida maanta saxaafad iyo dagaal keeni kartahay waxay ahayd in maanta hoos loo dhigo. Ra-iisul wasaarihii waddanka yaa raashin qaybinaya. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu masaakiinta wax u qaybiyo, inuu maxaan ku dhahay uu awood saaro. Ramadaan baa soo gelaysa, dadki way dhibaataysan yihiin, cudurraa laga cabsanayaa, dadkii wax kharashoo dibadaha uga imanaya ma jiraan, inuu culayska saaro dadkan siduu u samata bixin lahaa. Waxaa jira dad masaakiina xabsiyada ka soo baxay, kuwii shalay aad soo istaajisay saxaafadda, kaameerada aad ka buuxsatay, program siyaasadeed aad u adeegsatay, aad Facebooka gelisay, kuwii haddana mar labaad aad Universal u ballamisay. Waxaasoo dhan waa dad dhibaataysan. Waxa weeyaan waxay ka soo baxeen xabsi, hoy ma laha, waxay hayaan ma laha. Ummaddii deegaanka joogtayna adiga ayaa mas-uulka ah. Ummaddan xabsiga ka soo baxday ee rafaadsan eed kolba aad intaad meel fadhiisiso aad ka duubayso saxaafadda, waxa weeyaan xabsi bay ka soo baxeen, cadow baa yaa Ilaahay ka soo gaadhay, xabsi bay ka soo baxeen, guryo ay seexdaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waxaad arkayseen dadkii shalay aad saxaafadda hor keentay eed Universalsha maanta aad heshiiska la saxeexatay, eed habeen dambe aad leefka kaga jirteen ku daawan doona madaxweyne, lacagta aad siisay u shubtay dadka aad soo fadhiisisay ee qaybtii hore iyagu soo sheegay ee tiri ONLF cambaareeya ee ururka ka tirsanaa ama maxaabiistii meesha joogtay ahayd, dhafoorkooda waad arkaysay, wixii ka muuqday waad arkaysay, dhibaatadii loo geystay waad arkaysay. Lacagtan aad propagandada iyo hala i daawado aad ku waxaynayso waxay ahayd tii Cabdiilay orodada intuu galo number one uu qaadi jiray, dabaasha uu number one qaadi jiray, kubadda uu number one qaadi jiray, basketballka uu number one qaadi jiray. Kaba dartayoo adigii laftigaagii baa yaaba isxayeysiinayo life intaad soo fadhiisato, walaalayaalow kaala ee daawada leh, lacagna bixinaya, ummadaadi inay halka taagan tahay. Waxaan leeyahay waa wax laga xishoodo, wax mas-uul ku dhaqaaqa maaha. Arrinta Axmed Heeganow, adiga laftigaagu madaxweynaha waa daba dhigatay, hadduu ku hanjabaa tiri, hadduu ku dharbaaxo xaq buu u leeyahay, madaxweynaha faraha ka qaad. Ka dhamow. Salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Aad baan uga mahad celinayaa saaxiibka inuu programka igala qayb qaato. Programkan oonu iskula wadaagnay caddaymo fara badan, laga soo bilaabo shirkii Goday, muuqaalkii lagu sheegayey in ONLF ay qabiil tahay, kii aan ku xijisiinay Dhagax Buur, guddoomiyaheenii hore dhulka lagu wareejinayay, hadalladii isdaba marsanaa, kii koronto furidda Qabri Dahar iyo hadalladii ururka loo adeegsaday, iyo kii u dambeeyey iyadoo xabaal la dul taaganaya, xabaashii intii loo baruurdiiqi lahaa siyaasadda la adeegsanayay ururkana lagu weerarayay, ay dhibaato dartii dhibkan dadku u gaadhay. Waxaan rabaa arrin uu saaxiibkay Deeq isoo weydiinayo oo ah ma nabadda qaado isu soo dhib baa lagu yidhi, inaan jawaab yar ka dhaho. Waan jeclahay inaan xitaa muuqaalka waan soo qoraallada waan soo bandhigi doonaa iyagoo muuqaala, waan la wadaagi doonaa saxaafadda iyo
Aniga ma isii fasixi kartaa mudane, adoo raalli ah?
Ha, waad fasaxanta, waad mahadsantahay. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Cid kasta oo ay qusayso waan la wadaagi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa qoraalka, waan idiin sheegi karaa waxa meesha ku qoran, erayada, caddayntii. Ma aha WhatsApp, ma ahan ka wadaa Messenger oo Facebook ma aha. Facebook magac waa la samaystaa, ma aha maxay ahayday wax kale oo wixii la isticmaali jiray ama TikTok ama Instagram ama wax noocaasa ma aha. Waa lambar caadi ah oo WhatsApp oo aanu xidhiidh muddo badan ka lahayn, oon saaxiibkay ka wada xidhiidhi jirnay. Hadda aan kala siyaasad duwannahay, shalay laakiin aan isku siyaasad dhoweyn, ilaa haddana uu ku sugan yahay, marar badan aan kala hadlay. Wuxuu iga soo diray markaan barnaamijkan hadda idinkala hadlaya xayisiintiisa bixinaynay inaan barnaamij taxanaa oo caawa la bilaabayo oo ah iska hor imaadka iyo istuqaynta hadallada kusiisimaha ee ku wajahan ONLF markaan ka hadlayna weeye. Qoraalku wuxuu sidan buu u dhigan yahay. Raalli hada, intaasaan idinkaga baxaya, waa idin sheegaya qoraalka.
Wuxuu yidhi jooji arrimahan aad igu wado, haddii jooji, haddii kale waxaad hesho waxba ha iga siinin, maalin dambe inaad magacayga wadwado, kollana aad wiil tooriyeyso. Wiilkaas waan dareemi karnaa, waa walaalkii yarkii doctoorka ahaa, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, lagu tooriyey Dhagax Buur. Waxbana aadan kaa soo gaadhin ma socon doonto. Intaasaa qoraalka ugu muhiimsan. Bal waan weydiin doonaa kusisimaha meesha tooridaasi ay ka dhacday. Ma Sweden bay ahayd, ma Stockholm bay ahayd, ma Göteborg bay ahayd, ma Nyköping bay ahayd, ma Norrköping bay ahayd? Waan weydiin doonaa meeshii tooridaasi ka dhacday. Isagaa inooga jawaabi doona markii dadka ay qusaysay iyo wadooyinka loo maraya aan la wadaago. Tan kale ee ah joojidana waxaan u sheegayaa, adibaa tiriya 100 dambe intay mabaadiida iyo qadeedani ay dulman tahay, fikirkanna uu aasan yahay gobonimo doonku, maxay ahayd, shacabkeennuna uu shaksi ka midii dulman yahay ama saxaafad intii lacag yar lagu gata lasoo fadhiisinayo, ma joojin doono, waan sii wadi doonaa. Waxaanan ku caddaynayaa caawa halkan, kolley waa daawataa sababta adii tiri iila soo xidhiidhay weeye. Inta aad ururka ONLF aad adigu shaqo kuu tahay, anigana adi iyo xukuumaddaada shaqeeya. Waa warcad, wax rag isku ogaada hadduu ciil keeno canaan ma keenaa layidhi. Aynu taa isugu nimaadno. Waa walaalkiin Axmed Heegan oo idin leh aynu isku taxnaano, aynu la soconno layaabka xukuumadda iyo hoggaankeeda iyo iska hor imaadka erayada ONLF ku wajahanaya, midba midka kala duqaynayo. Barnaamijkan waynoo sii taxnaan doonaa. Aynu isku xidhnaano, aynu shacabkeenna wada badbaadino. Markaad muuqaalada dib u raacdo, wuxuu kutusayaa shacabku inuu badbaado u baahan yahay oo mas-uuliyad cid ay ka saaran tahay iyo cid hadda maamusha oo mas-uuliyadda qaadi karta una gacan ugu jirin. Waxaa ila quman, waxaan isku dayaynaa, waxaa ina wada faran inteena banaanka joogtiyo inta gudaha joogtaba inaynu shacabkeedna badbaadino xilligan isbedelku lagu jiro ee cid kasta oo Etoobiya ku hoos noolayd ay shacabkeedii badbaadsatay si xor ah, si nidaam ah, si qoomi ah, oo qoomiyad walba wixii dan u ah ay ka fikirayso. Taasaa inoo ballana. Guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Waxaa kaloon idin sheegayaa markaan caddaymahan idinla wadaago inaad ka qayb qaadataan caddaymahan inay meeshii loogu talagalay gaadho oo cid oo la tuso in aynan shacabkani u joojin doonin hanjabaad iyo boodbood iyo qabaqabac iyo anaa wiil laaye. Waxaan ka raaligelinayaa shacabka jawaabtii aan madaxweynaha anigu siiyey inaan idiin sheegin. Waxaan ku idhi un, mudane madaxweyne, awood madaxweyne haddaad ku hanjabayso waa nasiib daro, laakiin waxaad ku xisaabtantaa jawaabtu inta aan bad, waxaad ku xisaabtantaa laba muwaadin baynu nahay, igama xoog badnid, xilkuna waa maalmo. Marka markaad xilka ka timaado bal isu kenkeen geesnimo, nin hadda xil ku hanjabaya isagoo keligii kuma iman karee. Intaas baan ugu jawaabay. Aad baad u mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay wehelkanagii baa tihiin, annaguna wehelkiinni baan nahay, aynu isku xidhnaano. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hees baan idinka tegayaa, heesta ka qabyaalad iyo kala furfur iyo ururkeenna iyo dadkeenna la iska hor keeno dhaanta ka digaysaan idinku dambaysiinaya. Dhaantadaa ku nasta, kaga nasta siyaasaddii, kadibna waan kasii baxaya. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha ha Allahunoy gobanimi ya guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi ya guul buu go'aankeenu yahay. Geedigii aan rarraba hadduu qaarkeen gunfuro gunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahuna uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara.
Wax ma gooyeen haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Una gacal wada dhasho, una gees u wada socdo, danta guud u jeedsada, gormeynu noqon? Allahunoy gormeynu noqon? Allahedhe gormeynu noqon?
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba kamu, unay wada qudha quwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Wadaadiskarabsada,
Ha ha.
Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guulbu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guulbu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qeyrkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oyaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Unay si aan qeyrkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oyaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin. Wadaadiskarabsada,
Ha ha.
Allahunoy gaadha meeshuu rabe, ha ha. Allahunoy gobanimi iyo guulbu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guulbu go'aankeenu yahay.